Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybna ay ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii labaad ee jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Jowhar. Waxayna ardada maanta qalinjibisay ay ka baxeen saddex kuliyadood oo kale ah nursing, beeraha iyo weliba shaybaarka. Ugu horeyn, macalimiinta, maamulka jaamacadda iyo waalidiinta ayaa waxay hambalyo u direen ardada maanta qalin bedelanaysay.
Haddana waxaan isu aqaanaa kuwii u gurmaday in gobolkooda ee waxbarasha ka bilaabato. Waxaan ku lehe u dacwooday hay'adaha samafalka, shacabka Jowharna ku guubaabiyey in aan ubadkeenna waxbarno.
Xafladda tan qiimaha badan leh ee ah sanadkii labaad ama markii labaad ee loo qabta arday reer Jowhar ah jaamacadda Plasma, kuwaasoo ah dafcadii labaad ay ka qalin jebiya jaamacadda. Jaamacadda waxaa la furay 15-kii bishii labaad 2015-ka, dafcadii ugu horeysay aan qaadano ee heer jaamacad Plasma ah. Kahor
Safarkii geediga ahaa aan soo bilownay 4 sano ka hor, qaybtii bachelorka meeshaan aan kusoo gebagabaynay. Xafladeedii iyo qiim mataqaanaa mashxaradeeda ayaan maanta u fadhinaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, duqa magaalada Saalax Muudey, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta quruxda iyo wujuuhda aan u jeedo ardayda tan ee qalinjibinaysa, sida ii muuqata, Bachelor of Agriculture iyo Bachelor of Laboratory Science, labadaas hadda ii muuqata, qaar gadaal inay jiraan waa suuragal.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jaamacadda Plasma iyo ardaydeeda, aadaan ugu hambalyeynayaa.
Xaqiiqdii, jaamacadda Plasma waxaan ku ammaanaynaa siday u dhiirigelisay ardaydaas, kuna soo dhiiratay inay soo baxdo, ay timaado Jowhar, kana furato xarun waxbarasho.
Guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda jaamacadda Plasma ee ah ardayda qalin jibinaysa ee saddexda dafcadood, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar. Waxa uuna sheegay in wasaaraddiisa ay ku dadaali doonto tayeenta waxbarashada ee Hirshabelle.
Muhiimadda meesha isugu nimid waa inaan la wadaagno ardaydan maanta farxadda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa hambalyo u dirtay ardada maanta qalinjibisay.
Laakiin dowladaha faraha badan, maamul goboleedyada faraha badan, qaranka dhexe, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotaan maamul heer degmo ilaa heer qaran ilaa heer maamul goboleed, waan rajaynayaa.
Gabagabadii, ardada maanta qalin bedelanaysay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho, iyagoona wejiyadooda laga dheehanayay farxaddii ay muddo ay usoo dhabar adeegayeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.